Marka tawxiidku aakhirana ama marka ugu horeysuu naarta kaa mamnuucaya, jannana ku geynaya, ama hadday macaasidaadu tiro badato uu naar ku geeyo dembigaagu, akhiiran buu kaa soo saaraya, jannaad gelaysaa. Marka waxa weyaan tawxiid haddaad ku dhimatay, waxaa la hubaa inaad janno geli doonto, ama xagga hore ka gal ama xagga dambe ka gal. Tawxiid haddaad ku dhimatayna waxaa la hubaa inaad naar ku waaraynin, ama marka horeba ha gelin, ama haddaad gasho inuu Ilaahay kaa saarayo subxaana wa tacaala. Idan waxaynu leenahay, ayuha alaxiba, inaynu qadiyadan ka dadaalno oo dadka laa ilaha illa Allah u saxno oo u hubino, waa wax mashaakilkeena o dhan xal u ah. Siiba waxaan tilmaamayaa dhalinta yaryar ee casrigan Yurub ku kortay, ee cilmaaninimadan iyo ilxaadkan iswataa bartay, ma anfacayo qur-aan la qaybsiiyo keligii. Soomaaligu wuxuu rabaa inuu yidhaahdo carruurta qur-aankaan baray, dabeetana uu moodayo inuu xujadii ku oogay. Qur-aan ay xifdiyaan xujo ku oogi maayo. Walidalik ayaa axad ulculamaa Soomaaliyeed baa wuxuu tilmaamayey, niman baan ku yidhi bu yidhi, war tawxiidka dadka aada ugu dhigo waa markaasay yidhahdeen, may annaga yararkaygu aad bay ufiicayn qur bal iigee baan ku yidhi bu yidhi, malcamadiisaanima bu yidhi. Qur-aanka kuwii inan baan u yeedhay buu yidhi, qur-aan ma qaybsantay? Haa, imsaad qaybsantay? 15 jis. Dhankaasaan ula baxay buu yidhi. Waa nin reer galbeedka iyo warkooda yaqaana, si fiican baan ula sheekaystay buu yidhi, oo warkaygii reer galbeed baan ku akhriyey. Dabeetana su-aalaan weydiiyey. Waxaan ku yidhi buu yidhi, "Really, do you believe God? Run ahaantii ma rumaysantay horta Ilahay jiritaankiisa?" Haddaba gabadha 15-ka qur-aan na qorsan intay madaxaasaa tirtiri bay tiri buu yidhi, "There's no enough evidence, ma caddaymo fiican uma hayo." 15 qur-aanana waa qaybsantay. Maxaan uga dan leeyay markaa? Soomaaliya dadku ahlu tawxiid bu ahaa, shubahaadna ma arki jirin, qur-aankiisu qaybaabaa ku filayo anfacayay. Laakiin halkan haddaad tidhahdaan qur-aankaanu qaybsiinay iyo qur-aankaanu udhignay, warkaas ku badbaadi maayo. Wax la xifdiyey qur-aan aanu garanayn wuxuu sheegayo siduu ugu badbaadaa waa adagtay. Waxaynu u baahanay waxa weeyaan dadkan inaynu tawxiidka udhigno, dadkan inaynu tawxiidka udhigno, ama tawxiid arububiya ha noqdo, ama tawxiid aluluhiya ha noqdo, ama tawxiid alasmaa wasifaat ha, laa ilaaha ila Allah, dadkan inaynu si fiican uga dhaadhicino. Waana mas'alada ka yarina ku badbaadayo, ka weynina ku badbaadayo, waddankeenuna ku islaaxayo. Idan waxaan labada daris ee kaan shalay akriya kaan maanta akhriba uga dan leeyahay, war xataa haddaynu adduunyo doonayno, tanbay ku islaaxaysaa, tanbay ku jirtaa adduunka islaaxiisii, aakhirana awalba waa isku waafaqsanayn. Wsala allahuma calaa Muxamedi wala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.